Bismillah, daawadayaal, mar kale waxaa dib u cusboonaaday dagaalkii Dacawaaley. Dad badan waxaa dhici karta inaysan Dacawaaley aysan garanaynin, laakiin Dacawaaley waa goob caan ah, isla markaasna ciidanka Liyu Booliska iyo weliba maleeshiyaad kasoo gudbay dhanka Somaliland ay isku fara saareen oo ciidanka Somaliland u badnaa dharka laga soo bedelay. Haddaba mar kale waxaad moodaa in haddana la abaabulayo in dagaalka Dacawaaley in dib loo furo. Ciidan Somaliland oo dharka laga soo bedelayo tiro badan ee xuduudda lasoo dhoobay, iyagoo ay leeyihiin Liyu Booliska ayaa mar kale tijaabinayna. Haddii aad ogeydeen dhee 400 baa naga dhimatoo nala xasuuqay, way ka soo kabteen. Maanta mar kale dagaalka dib usoo galaan ayay doonayaan. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Gooni oo arrinta la socday, xiisadan waxay ku bilaabatay, waxay hadda salka ay ku hayso.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Horta waxaan xasuusanaa isbuuc ka hor in wafdi u socday Israa'iil ay marayeen Jigjiga, rabeen inay Addis Ababa ka baxaan.
Ko.
Ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar wuxuu yidhi halkaan ma mari kartaan.
Haye.
Haddii aad halkaas u socotaan, ka duula magaaladiina Hargeysa.
Hargeysa bay leeyihiin, may ka duula meesha.
Haa.
Meesha maxaa keenay?
Marka wuxuu dhahaa meeshaan meel Soomaaliya laga dumiyo ama Soomaaliya lagu kala gooyo ma ahinu yidhi.
Maaha. Haye.
Ma soo mari kartaan yidhi. Wax mar waa la gatay, laba mar waa la gatay, laakiin inaad waddo ka dhigataan idinkama yeelayno.
Haye.
Waa tii la celiyo ayagoo weliba diyaaradda fuuli rabo oo Jigjigada diyaaradda ka raaca Addis Ababa ku degi rabo ayaa lagu hortegay.
Haye.
Gudaha Somaliland lagu celiyey. Maalmahan dhan marka waxay wadeen propaganda iyo barnaamijyo abaabula.
Ko.
Xiisadda ayagoo ceel u qabo, Cagjar ceel u qabo oo meel ay kaga bilaabaan laha.
Ha.
Haddana waxaa soo kortay Xasan Sheekh tegitaankiisa dowlad deegaanka.
Ko.
Cagjar haddana is arkeen.
Haye.
Cagjar is aragyadoodii iyo halkaas ka dhacay iyo kulamadii iyo wixii la soo iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ugaaska Ceen Ciise iyo waxbaa is arkay. Waxay yidhahdeen marka meeshaan annaga nagula shirqoolaya.
Ko.
Mustafa Cagjar wuxuu ka shaqaynayaa in Somaliland la qabsado.
Haye.
Suuragal ma ah.
Sax.
Marka waxay yidhahdeen maxaan samayn karnaa?
Haye.
Dagaalka Dacwale aan soo cusboonaysiino, aan dowlad deegaanka weerar ku qaadno.
Ha.
Okay.
Haye.
Ciidamay soo daabuleen marka.
Ko.
Baligubadle iyo aagaasi xadka dowlad deegaanka ilaa iyo meeshaan toos usoo dhig usoo geliyeen. Ilaa iyo Wajaale ciidamay keeneen.
Haye.
Waxaa la yidhi ciidankan iyo waxaan daabuladan maxay tahay? Waxay yidhahdeen ciidanka Liyu Booliska kusoo xadgudbay Somaliland ciideeda.
Haye.
Marka waa inaan ka hortagnaa.
Ko.
Mustafa Cagjar arrintii marka loo sheegay wuxuu yidhi ciidamada Liyu Booliska waa fasax. Haddii xadka Somaliland ay kasoo tilaabaan, hal askari oo kamid ah hadduu soo tilaabo, ilaa gudaha Hargeysa inaad tagtaan waxaa u qabtaan amar.
Haye.
Marka xaaladda jaqay tahay.
Hadhow sooma dhacaysa sidii waa hore waana la xasuuqay, 150 baa nalaga dilay, 300 baa nalaga dilay, waxaa artay meyd lasoo sawirayay.
Way dhacaysaayo. Hadda dagaalkan dee marba haddiiba ciidamo in la daabulo bilaabatay, dagaalku waa in laisku fara saaray noqonay. Sababtoo waxaa waaye arrinta Dacwale arrin ka daran aa hadda dhacayso.
Sax.
Sababtoo laba ciidan oo hadda shaqa isku lahayn oo dagaalan ka dhexeynin marka laisdul keeno oo laiska horgeeyo oo qolaba tiraa qolada kale difaac xadkeena soo xira, waa kii Samrooni Ciise oo kale oo maanta qaabka u bilowdana la garan la'aa, haddana dagaalkii bilooyin sii maraya oo si loo xakameeya laaya.
Haye.
Marka saa aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro dhiiqoo lugaa kula jiraa. Dowlad deegaanka hadduu cadow ka dhigto, Jabuuti cadow ka dhigto, Waqooyi Bari iyo dowladda Soomaaliya cadow ka dhigto, maanta meel u furan aysan jirin, halkii irdo u furan isku soo xiray. Hadda ka hor niman saxaabna Cali dowlad deegaanka dagaal ku galay mogta. Marka beelaha dhexdooda waa isdagaalaan, beelaha dhanaa isdagaalaan.
Haye.
Markay isdagaaleen annaga iska dhigana waxaa la yidhi hal beel aa geel iyo wixii inta laga dhacay aa beesha kale waxay tiraa niyow beelihii dhan waa iska soo xirnay, hal beelaa lanoo hartay, beesna yaa naga soo xiro, go'doonkeena iska galnay. Laba wiilaa waxay tiri marka annagaa soo xirayno.
Ko.
Beeshii dhankeeda tagana laba soo dileen.
Haye.
Halka meel baa iska soo xiranta.
Maxaa danta laga leeyahay marka? Maxaa
Danta waxay dhahan horta meel aan u baxsana ma leh.
Ah.
Marka waa inaad dagaalka toos aan u dhammaane, irida naga furan ban naga soo xira.
Haye.
Hoba naar galaas timber xawinta dhaamo.
Timboydi caadi ah.
Marka Cabdiraxmaan Ciro dowlad deegaanka u furna, dowlad deegaankana waa iska soo xiray. Sababtoo hadda waqooyi bari dhankeeda uma furna, Puntland meelo u mara male, waqooyi bari ka sokaysa.
Ha.
Dowladda Soomaaliya asaga way kala guureen, Jabuuti ayaga waa kala guureen, dowlad deegaanka way kala guureen, baddaa u furan bis.
Kala guure. Ha.
Cabdiraxmaan Ciro baddaas wixii oo ka hela kalluun iyo baddaas iska aad, meel kale waxa ku furan ma jirto.
Ko. Ku noolaada dheh. Ninkan caadi maaha.
Xoolihii noolaa dowlad deegaanka imaan jiray waa joogsadeen. Sacuudiga waa tii dowladda Soomaaliya kala hadashay in xoolaha laga joojiyo. Maxjarka waa iska cidlo, dadka shaqaalaha waa lacag la'aan, abaaraa ka jirta waddanka, colaad wuu geliyey. Maanta Cabdiraxmaan Ciro Muuse Biixiyaa janna ahay taagan yihiin reer Soomaaliya.
Waa sababta marka wiilkii Axmed Godan intuu ka carara muxuu ahaa Burco oo Muqdisho telefoon ku dhacaya wey.
Muqdisho telefoon daf u tagay.
Ko.
Inkastoo arrintaas la yidhahdana Axmed Godan wiilkaas mar dhan shaki la geliyey, haddana waa loo aftirinayay sida arkaya.
Ko. Haye.
Marka rag badan waa leeyahay, keligiis maaha, rag badan oo reer Hargeysa ah Muqdisho u shaqa tagaan.
Ko. Dhalinyarada reer Hargeysa dhan baabta waxay u shaqo tagaanba Muqdisho.
Marka rag badan oo fiican oo kubaddaas la ciyaarno oo iska akhyaara oo dowladaha iyo meelaha u shaqeeya way jiraan, kuwo kaloo iska ciyaar suuqinana way jiraan, oo isku dhex dirsan dadka bini'aadamka isku mid maaha. Marka xaaladda halkaas ka jirto ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro go'doon oo geliyey, Reer Somaliland waxay ku hadlaan garla'ay. Maanta meel qof reer Somaliland haddaa la hadasho, dee ninkii odagaan kuusoo dirayo arkasa u qeylinaya oo yiri war annaga waxaan noqono yiri waxaan la jirin, oo wuxuu yiri Ilaahay baan la colownay, oo Soomaaliya la colownay, oo Carab la colownay.
Aada weyn. Aada weyn. Ha wallahi.
Meel aan maanta wuxuu yiri Somaliland haddaan nahay meel oo wax nooga socdaan ma jirto yiri, zero ayaan iska taaganahay.
Ma jirtaba.
Marka Cabdiraxmaan Ciraan waxaan aaminsanahay go'doonka uu geeyey Somaliland waa mid uu kusii jiri doono sanooyinka soo socda iyo bilooyinka soo socda, sababtoo waxaa la rabaa mogtahay in la fashiliyo. Marka adiga lagu fashilinayo waxaa waaye dhibaato badan aa dhacayso oo adiga lagu fashilin rabo meela wax kaaga bilaabanaya, meelaha lagu soo maraya.
Aada weyn. Waxaa lagu soo mari.
Marka Cabdiraxmaan Ciro wuu fashilmay, Somaliland meesha ku dambaysan oo arkaynaa dagaalka Dacwaale iyo Xarshin iyo Caalana mar kale in la tabin doona aaminsanahay.
Mar kale aan kusoo noqdo marka Doctor Shade iyo barnaamijkan ku saabsan dagaalka Dacwaley ee mar kale Somaliland dib u karkarinayso.
Bidhaanow, dagaalka laga karkarinayo dhankan Dacwaaley, ciidanka Somaliland loo daabulay, sida xogta aan ku maqalay ama warbaahintu ay heshay in ciidan Somaliland la daabulay, waa arrin lagu daboolayo jamhad la rabo halkaasi in la geliyo, yaa lagu gudbinayaa oo meesha lagu gelinayaa si loo dhaho ciidanka Somaliland ayaa xuduudka xidhay, jamhaddaasaa la gudbinayaa oo la rabaa gudaha in la geliyo. Sidaa ogsoon tahay, beesha reer Sheekh Isxaaq Soomaali o dhan way la colooday, Soomaali oo dhan cadow bay ka dhigatay, beel ay u socdaan wax garan kara innaba ma jiro. Hadda dowlad deegaanka inay colaad gashadaan oo Dacwaalay amankan kulaylkan iyo abaartan iyo qaxan taagan dadka intii qoryo loo dhibo in la dhaho ciidanka weerara oo halkaasi furan colaadeed ha noqoto, wax laga faa'iidi wuu iska yaryahay. Wax laga faa'iidi waa qax iyo barakac, in ilaa Somaliland la barakaco, dad hadda iska degan oo nabdoon oo ilaahaygood halkaa ku baryaya in la barakiciyo unbay Somaliland u socotaa. Dowladda deegaanka Soomaalidu awood waxay u leedahay inay ka tallaabo qaado maleeshiya kasta oo xuduudka laga soo tallaabiyo ama lagu hoosaasinayo ciidan qaran baa xuduudka jooga lagu soo gelinayo, inay ka tallaabo qaado, dagaal lala gasho, meel fogna kaga soo hadha. Awood bay dowladda deegaanka Soomaalidu u leedahay. Laakiin siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah siyaasad dhagala. Ciro Somaliland si u yimid siyaasad wuxuu ciyaarayaa dhagala oo maaragtay aan tabarteedii lahayn. Wuxuu iska dhigayaa madaxweyne dunida laga aqoonsan yahay. Ma arka dowlad deegaanka Soomaalidu inay tahay awood aan la dhayarsan karin, awood aan laga gudbi karin, awood aan waxaan ayagu raalli ka la samayn karin inay tahay awood yahay. Intaasoo isku jeer oo isku day ayuu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad ogey dagaalka Dacwaale markay dhacday, wadahadaladii bilowday inay Somaliland Oo ay tiriba annaga dadka lalaay anagana waa dadku nin laba mid qirtay midinkaa soo duulay mise dadka meesha ka dagaalamay baa Somaliland ah.
Federaalka aadeen. Sax, waaran waa lagu qabsaday.
Wixii bay isku keeni weyday, waxayna ka barooranayaan dadkii lalaayay annagaan ahayn.
Ko.
Haddana dadkii dagaalamay Inay qirtaan Inay soo duulaan wax ma rabaan.
inay qirtaana ma rabaan inay mataqaanaa ay yihiin dadka soo duulay.
Haddana sidii ay tahay baashi way dhex hordayaan. Marka dowlad deegaanka iyo Somaliland hawshoodu ma wanaagsana.
Laakiin mid bay dadka isweydiinayaan. Somaliland duulitaan ma dayso, haddana ma dayso, waana la xasuuqay iyo lafa la qaato.
Dee ma deenayo.
Maa la kala daaya labada marka?
Dee reer Sheekh Isxaaq dhaqan bay taas u leeyihin.
Ko. Mar hadday duulaan wixii dhintay maca salaam.
Reer Sheekh Isxaaq Reer Sheekh Isxaaq dagaalku way ku xun yihiin, dagaal way ku liitaan. Hadda soo Lascaano dagaal kama dhicin, soo reer Sheekh Isxaaq lagama saarin. Weligood ma deynayaan ee Dhulbahantaan xasuuq. Weligood ma deynayaan.
Weligood bay sheegayaan.
Weligood waxay dhahayaan waana lagu xasuuqay meesha Lascaanood.
Lascaanood.
Weligood way tabanayaan. Weligood baroortaa ma deynayaan, duulimaadka iyo gardaradana ma daayaan. Marka anu waxaan u malay Somaliland malageed baa galay. Hadda dagaalaa Boorama iyo ka socda Salal, waxaasoo dhan ayagaa horiyey. Haddana Dacwaale bay rabaa inay ka horiyaan dowladda deegaanka Soomaaliya. Dee maalmihii daba kursi gaaban bay ku fadhido inayba gasho Salal iyo Boorama iyo ay xal ka keento oo ay beelahaasi Soomaaliyeed kala gaadho, dhulkaana deegaankaana laga sameeyo maamul, ayba dowladda deegaanka Soomaalida u fikiraysa.
Yay rabtayba.
Marka hadday hadda Dacwaale dagaal ka bilaabaan, ilaa Boorama uu socon.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal, intaas maan kusoo afmeeran la wadaagay.